Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada vlog aan ka sameynay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ka jiray bandhig aada u qiimo badan. Meeshaana soo yaro socday. Marka kusoo dhawaada vlogeena insha Allah. Horta meeshan ama beerta Banaadir maalintan waa maalin aada u qurux badan ayay ahayd runtii, oo beerta ay jaam aada u ahayd. Meeshan waxaa ka dhacayay bandhig waxbarasho oo loo yaqaano Kobac. Hadaad maqashay iyo haddii kale waa taasi waa mid adiga kuu taalo, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo yar oo qurux badan oo aan ka sameeyey beerta Banaadir. Marka muuqaaladeena insha Allah waxaan meelo badan ayaa isla tegdegi doonaa. Ilaa laba xarun oo ii sheeg laba qaybood ayaa lagu soo bandhigay waxbarashada. Qaybna waa jaamacadaha, qaybna waa kale adeegyada, qaybna waa meelaha kale adeegyada bixiyo. Hadda meeshaan hadda joognaa waa qaybihii sida isbitaalada, bunuugta ama bangiyadoo kale. Asxaabta dadka meeshaas iska joogaan, iskaga jiraan, way iska baashaalayaan. Marka meelahan waxay meeshan waxay u samaysan tahay qaab aada u qurux badan oo dhismo waliba meel yar waliba loo sameeyey. Hadda cirkii oo kale aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Meeshan waa Alkowthar General Hospital, waa hospital, waa wuxuu soo bandhigaya waa dawadiisa iyo ayuu halkaas kusoo bandhigaya. Qolo waliba meelba u xiran. Sidoo kale meeshan waa taas Hormuud Anfac Plus ayaan ka arkaya halkaas. Aad iyo aad waa meel qurux badan. Sidoo kale Somali Specialist Hospital iyo Beder iyo dadkan meesha dhoobani waxa ay raadinayaan, macnaha waxbay gadanayaan ama waxbay rabaan inay ogaadaan. Hadda meeshaan meelahan oo kale meesha dadku aad bay u soconayaan. Marka hadda qofka ama protocol team meeshuu taagan yahay. Meeshan waa meel aada u qurux badan runtii. Hadda Waafi oo kale meeshan aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Marka dadkan waxay isugu jiraan information bay raadinayaan dadkan, macnaha warbixin ay raadinayaan. Hadda isbitaalka Jaamacadda Jaziira oo kale ayadana meeshaas yaroo luuqa ay wixii kusoo bandhiganaysaa. Sidoo kale dadkan waa dad information dadka inta ugu badan raadinayaan ama warbixin ay raadinayaan si ay warbixintaas u helaan. Hadda ninkan oo kale meesha sii gelayaa, tiimka kale meesha sii socdaan iyagana. Sidoo kale inshallah meel yar oo ayaan soo galnay oo gabadha kaamiradeeda wax duubanaysa, sida aan anigu u duubay oo kale ay wax duubaysaa. Okay, sidoo kale meeshan yarta ayaan isaga soo nasanay, aan yara imaan yaraan joognay si aan u yara nasano inaga naftigeena, maadaama aan dadku dhan way nasanayaan, annaga un maahan. Marka xitaa waa kuwan tiimkan fiiri, kombiyuutareed iyo waxbay keensadeen. Iyaga naftooda waxa ay rabaan in ay informationkooda dadka la wadaagaan. Hadda sidoo kale hadda qeybtan waa qeybtii bandhiga uu ka socdo kale. Xilli yaro dambe ayaan duuduubnay. Marka hadda waa kana dadkan yarkan waa jaamacadda Horseed ayaan filaya inuu ka socdo. Mar hore is aragnay, mar baan is aragnay. Hadda meeshaan oo kale, meeshaan kambaniyada waaweyn ayaa inta badan kusoo bandhigta waxyaabihii ay hayaan oo kale. Hadda Soomaali Sudanese ka arkaya meeshaan. Qaybtaas haddaa saas u fiiriso waa meesha bandhig uu ka socdo oo madax tiro badan ay joogto oo ardada lagula hadlayo, maadaama bandhig uu yahay bandhig waxbarasho maadaama uu yahay ee lagula hadlayaa. Sidoo kale dadkan information ay inta badan raadinayaan oo warbixin ayay raadinayaan. Mar dhow waxaan aadi doonaa qeybta jaamacadaha, balse hadda ninka doctoorka waxyaabihii aan la yaabo waxaa kamid ah meel dhiigga lagu baaro kale ayaa ku arkaysaa. Salaam Somali Bank waa kana, bangiga Salaam magaalada Salaam Somali Bank waa kaas, Somali Bank waa kana. Macnaha meeshan ayuu ugu ID card waxbuu ku siinayaa, macnaha bangiga lagu furo haddaad rabto. Marka waa kaas, meesha aad u qurux badan tahay iyadana. Asxaabtan meesha ku sheekaysanaya iyaga naftooda. Marka meeshan waxaad kusoo bandhiganaysaa, macnaha waxaad aad adigu haysa ayaa dadka kula soo wadaagaysaa ama aad kusoo bandhiganaysaa. Marka aad ay muhiim u tahay runtii, aniga aad bay ii cajabisay. Hadda meeshii aa kusoo laabtay dee dictooro ayaa joogo aada u waaweyn oo caan ah. Yarkan oo kale hadda waxbuu duubayaa, kaamiradan waxbuu duubaya oo kana haddaan soo agmaray, maasha Allah. Xirfadda kaamira ayuu ku shaqaysanayaa oo runtii cajiib ah oo modern ama cusub ah ama heer cusub ah. Marka aad ay u qurux badan tahay. Sidoo kale dadkan waa warbixinay raadinaya iyaga naftooda. Meeshaan aad ay u qurux badan tahay iyadana wataa. Marka waa kaa macnaha hadda boorkaas weyn oo meesha aad uga jeeday, boorkaas weynka ah waa bandhiga Inta shirkadood ee kasoo qeybgelayso ayaa macnaha ayaa logooyinkooda ayaa laisugu keenay meesha si ay macnaha ay u arkaan. Marka waxaa aadi doonaa qaybta jaamacadaha. Qaybtan waa kambaniyadii iyo waxyaabahaas waaye. Meeshan oo kale hadda dadku waa meel company, meeshaas luuqaas waa jaamacadaha. Waan aadi doonaa insha Allah. Way dhoola cadaynaysaa. Marka meeshaana waa si guud, waa marka si guud ayaan kor muuqaal yar uga duuba. Haddana waa kana si guud beerta aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Beerta Banaadir. Ninkan halka soo socdo waa Injineer Cabdullaahi Raabe ayaa la lahaa. Waa nin aad iyo aad meeshaan isaga naftiisa isku aragnay oo meeshuu socday, maasha Allah. Qaybtan waa qaybta jaamacadaha. Jaamacadaha Muqdisho ku yaala oo dhan inta badan meeshan ayay isugu keenaan productigooda, iyo maadaama arday kumanaan ah ay kasoo qeybgelayaan, macnaha waxay sameynayaan jaamacaduhu halkan ayay waxa ay kusoo bandhigayaan, waxay kusoo bandhigayaan waxyaabaha ay hayaan oo ay ardada u hayaan, maadaama ardadu ay tahay arday inta badan iskuule kasoo qalin jabeeyo, fresh graduates schools ah. Marka ardadu waxay raadinayaan jaamacado ay ku biiraan. Sidoo kale jaamacaduhu waxay halkan kusoo kordhinayaan ama ay keenayaan. Hadda qofkaas qaawan fiiri, qof qaawan yahay kudhe, dabcan waa baraatiga lagu talagalay meeshuu yaalaa. Waa jaamacad ayaa keensatay. Marka maasha Allah, cameraman waa ninkaas meesha sii socda. Marka qaybtan waa qaybtii jaamacadaha. Qaybtan haddaa aada imaato jaamacadaha waaweyn sida Simad, Muqdisho, jaamacad aadan ku arkeynin magaalada Muqdisho ku taal ma jirto. Dhammaantoodna waxay keenayaan, jaamacad waliba waxa ay ku fiican tahay ay ardayda ka dhaadhicinayaan. Marka bandhiga waxbarashada waa kana beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Vlogan ayaan ka sameeyey. Marna waxaan aadi doonaa hoolka uu ka socdo, bandhiga toos uga socdo. Maasha Allah, meeshaas iyada nafteeda waa waxbaa ka socdo. Marka hadda jaamacadda Simadoo kale meeshaan jaamacada waaweyn. Marka waa idiin soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtan waa qaybtii hoolka insha Allah. Daqiiqado kadib aan isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa macquula inaan isku soo laaban wayno. Marka nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adduun isku dhaafayo ayaa ku faani,
ayaa ku faane.
Asaaska howlaha intifaacsi dalabka qofka inuu ababulo arrin mira dhalkeeda leh abuurta muhiimsani ogo waa go'aankee inuu tababar qaataa asal waa waxqabadkee.
Asal waa waxqabadkee.
Asaaska howlaha intifaacsi dalabka qofka inuu ababulo arrin mira dhalkeeda leh abuurta muhiimsani ogo waa go'aankee inuu tababar qaataa asal waa waxqabadkee.
Tababar aada qaado
aqoon iyo xirfad adeegso aad u fiican. Tababar aada qaado aqoon iyo xirfad adeegso aad u fiican. Abidka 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 qof walbo witaalka abidka ku tababaro,
abidka abidka ku tababaro.
Wax nafta anfacayo hayloobin guuluhu,
hayloobin guuluhu.
Intaad nolosha la halgami inay ku agyaali,
inay ku agyaali.
Qof walbo witaalka abidka ku tababaro,
abidka ku tababaro.
Wax nafta anfacayo hayloobin guuluhu,
hayloobin guuluhu.
Intaad nolosha la halgami inay ku agayaali,
inay ku agayaali.
Marxalada imadana adadeegu yeelo ha u baqin dhib kugu iman abid kuguma waaro ushawaadu aaye,
Ushawaadu aaye.
Marxalada imadana adadeegu yeelo ha u baqin dhib kugu iman abid kuguma waaro ushawaadu aaye.